Qaadi Maxamuud walaal tacliintiisa runo, tawfiiqda wanaagsan buu ruculiyo orad ugu jira.
Dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo loogu fuuludeynayay kaalintii uu dugsigu ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka Somaliland qabsaday iyo sidoo kale furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2023-2024. Dugsiga Qaadi Maxamuud ayaa guud ahaanba kaalinta koowaad u galay dugsiyada hoose dhexe dalka Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa, waxaana munaasabadaasi ballaadhan ka qayb galay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadaas ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud, Cabdiraxmaan Salebaan Kaahin, qaar ka mid a macalimiinta dugsigaasi, aqoon-yahan Maxamed Cismaan Baaxeer, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Mustafe Maxamed Daahir iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare magaalada Burco. Waxaanay bogaadiyeen, hambalyeeyeenna ardaydii dugsigaasi ka baxay kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa.
Xafladdu waxay daaran tahay sagootintii fasalada sideedaad ee baxay 2022, 2023 iyo sidoo kale abaalmarinta fasalada kale ee dugsiga oo fasalka koowaad ilaa fasalkii toddobaada. Dugsiga waxaa lasoo aasaasay 2006-dii ayaa lasoo aasaasay. Waxaa dugsiga ka baxay 12 dufcadood oo sideedaada ayaa ka baxay. Hadda waxaa ku jira dufcaddii 13aad ayaa ku jirta. Dufcaddii maalintii dhoweyto baxday waxay ahaayeen arday ay tiradoodu dhan tahay 123 arday ayaa baxay. 123-kii ardayba way baaseen. 123-kii ardayba waxay ku baxeen darajada E. Waxa maanta annaga maamul iyo macallimiin iyo bahda Qaadi Maxamuudba waxaa noo farxada, noo guula, aanu aad iyo aad ula dhacsannahay. Sanadkii dhaweeto waxaa baxayey 20,950 arday oo aydhaba imtixaanka u fadhiistay. Waxaa guul noo soo hoyatay haddaanu nahay bahda Qaadi Maxamuuda in ardaygii Somaliland oo dhan ugu sarreeyey 20,950-ka ardayba inuu yahay arday dugsiga reer Qaadi Maxamuuda. Waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu faano, loogu farxo weeyaan, waanu ku faanaynaa. Waxa maanta xaqiiqa in dugsiga Qaadi Maxamuud oo dugsi dawliya, weliba dugsi da'yara, inuu noqday, muxuu ahaayey, dugsigii ardaygoodu uu ugu sarreeyey kaalinta koowaad dalka oo dhan uu ka galay. Ma ahana markii koowaad ee ardayda dugsiga reer Qaadi Maxamuud sidan oo kale ay kaalmaha sare ka galaan dalka. Tan toobkii hore ayay galeen, muxuu ahaayey, imtixaan kastoo ay galaan meel guul iyo magacle ayay ka soo hooyaan. Qolada kale hadda ku jirtana waxaanu leenahay waad aragtaan sana dugsiyeedkiina dhaafay ardadaas iskoorkay jebiyeen. Idinkuna waa laydinka fadhiyaa, waananu idinka rajaynaynaa meeshaa iyo meel kasii sarraysaba inaad gaadhaan, waanu idinka rajaynaynaa.
Dadaalka ardadaasu keeneen, iskoorka ardadaasu xidheen fasalada sideedaadee hadda ku jira 650 baa looga fadhiyaa. 636 bay iskoorka markii hore iskuulka u xidhnaa. Niman baa jebiyey iyo hablaa jebiyey. Idinkana maanta intaa in leeg baan idinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa ardayda looga baahan yahay inay akhlaaqdooda ilaaliyaan.
Hambalyo, hambalyo baan ardaydaa leeyahay, guul baan idin leeyahay, mustaqbal fiican baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii kaalmaha iyo kuwa kasii sarreeyaba gala.
Dugsigii aqoontiiyo dardarkii waxbarashada, daayartii duruusaha ka dhigataa dadba lama sinaadaan. Dugsiyahow waxaa tahay daryeelaha aqoontee, barayaal aqoon badan, maamule bashaash iyo arday wada asluub wacan. Dugsigii ku caanbaxay waa Qaadi Maxamuud.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaan leeyahay hambalyo, aad baannu idinla farxaynaa, aad baannu idin baarigaynaa oo idin hambalyaynaynaa. Ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsigan waa arday top ah, waa arday aad u qiimo badan waxbarasho ahaan. Halka ay ka galeen kaalinta waxbarasho ee gobolkana waxaanu leenahay waa arday aad loogu faano oo qiimo aad u fiican annagana loogu fadhiya. Waan idin hambalyaynayaa, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada waxbarashada. Waxaa kaloo aynu soo dhowaynaynaa ardayda kale ee soo gelaysa aydhka labaad. Waxaa laydinka fadhiyaa halka kuwaasi gaadheen iyo meel ka sarraysaba inaa gaadhaan. Iskuulkan Qaadi Maxamuud aad baa looga sheekaynayaa.
Waa iskuul wanaagsan isagee macallimiintiisuba. Waa iskuul aad u qiimo badan, macallimiintiisu qiimo badan tahay. Maamulkaa yaree cusub ee dhallinyaradaana iminka aanu u dhiibnay oo aanu doonayno inuu halka uu taagan yahay meel ka fiican uu gaadhsiiyo. Waa loo gartay, annagaa u garannay haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydii imtixaankii shahaadiga ahaa ka gashay kaalmaha cajaayibka ee hore loo sheegay, kaalmaha ugu sarreeya gobolka Togdheer, kaalmaha ugu sarreeya qaranka, iyo inay ardaydaasi tentobka iskuulkii iyo iyaguba ay galeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadyanaya.
Kaalinta miisaanka iyo laxaadka leh iyo guusha ay u soo hayseen guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobollada bariga iyo dugsigeenna Qaadi Maxamuud, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Dadaalka aa waddaan sii wada. Allah ha barakeeya maamulka cusub iyo macallimiinta iyo waalidiinta laftooda oo iskiin garab taagay.
Iskuulka Qaadi Maxamuud waa iskuul ka sheegan iskuullada kale oo aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii dhisan. Waxaana runtii ku tusinaya imtixaanaadkii qarankii hadda la qaaday aydharka iskuullada waxa weeye ugu sarreeya ee guud ahaan gobolkeenna kaalinta muuqda ka gasha ayuu ka mid yahay. Ardayda sanadkan ka qalin jabitay iskuulka ee aydharka ka baxday ee guusha iskuulka u soo hoyey gobolkaba waanu bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa.
De iskuulkan alxamdulilah lama soo koobi karo. Iskuul tayadiisa iyo xilliga la abuuray ay kala weyn tahay weeyaan. Waa iskuul alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee macallimiinta iyo maamulayaashaba ka dhisan. Alla yaa baarig, anigu waan u ducaynayaa. Ilaahay ha barakeeyo, iskuulkii jira jooga Allaha ka dhigo.
Waa iskuul dayar, tayadiisa iyo dadiisu way kala wen yihiin. Ilaahay saasaan uga baryayaa in Ilaahay u sii barakeeyo oo macallimiinta Ilaahay barakeeyo oo ardayda Ilaahay barakeeyo oo maxaan idhahaayey kaalin wacan maalin walba uu ka galaa Soomaalina uu ka galaa dugsiganu, inuu ka sii sarreeyo halkuu ka geli jiray, inuu ka sii sarreeyo yaan Ilaahay uga baryayaa.
Arday kasta oo reer Qaadi Maxamuuda sanad kasta oo uu aydhka ka baxa ha noqdee, marka uu halkan ka baxo wuxuu gobolka ama Somaliland guud ahaan waa dadka ugu caansan ee maxaanku dhahday dee manaasibta sare ku jira.
Waxaan mahad celinaynaa dhammaan macallimiintaydii noo soo dadaalay ee wakhtiga nagu soo bixiyey ee noo soo maaragtay halgamay intaasoo dhan aanu ku jirnay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dugsigaasi ka baxay kaalmaha sare ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka dugsigaasi. Waxaa iyaguna ardaydu halkaas ay ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco. Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.